Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhabarka iyo dusha, yani qofkii kuriyoodo asoo dhabarka ka jabay ama dhabarkiisa oo xoog leh ama asoo wax culays ku xambaarayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yat sulbi waaldahri, yani ru'yat sulbi waaldahri, yani aragtida duudka ama yani dhabarka meesha hoose iyo waldahar iyo dusha, yani dhabarka meesha kore qofkii kuriyoodo. Wuxuu leeyahay: wa ama asulbu, duudka sulbiga yani, faquwatu linsaan, waa awoodda qofka. Yani wuxuu tilmaamayaa qofka awooddiisa, maxaa yeelay qofka markuu wax qaadayo wuxuu ictimaadayaa awoodda dhabarka. Warubamaa kaana waladan, waxaa dhici karto inuu noqdo wiil, yacni dhabarkaaga waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo ilmo, wiil, maxaa yeelay yani dhabarka ayay kasoo baxaan ilmaha. Qaala bacduhum, qaarkooda waxay dhaheen mufasiriinta riyada: man ra'aa, qofkii arko, annahu yakhruju min sulbihi shay, yacni sulbigiisa oo wax kasoo baxayaan, fa inahu yursaqu waladan, qofkaas waxaa lagu arsaaqayaa ilmo, yacni ilma ayuu dhalayaa qofkii arko asoo dhabarkiisa wax kasoo baxayo. Wa ama aldahru, dhabarka guud ahaan, faquwatu linsaan, waa awoodda qofka, yacni aadanaha ama insaanka awooddiisa ayuu tilmaamayaa dhabarka guud ahaan yani. Wa dahruhu jaahuhu, yacni dhabarkiisa waa sharaftiisa, wa sanaduhu iyo tiirkiisa, wa halaakuhu iyo halaagiisa, wa faqruhu iyo faqrigiisa, wa kibaru sinihi iyo weynidiisa, wa musiibatu iyo musiibadiisa. Yacni dhabarka wuxuu noqon karaa waxaanoo dhan, yacni wuxuu tilmaamayaa sharaftaada iyo tiirka aad ku tiirsanayso walaal iyo qaraabo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa halaag, yani haddii uu kaa halaabo ama uu kaa burburo. Sidoo kale faqri, saboolnimo iyo da-weyn, yacni qofka markuu yacni duqoobo dhabarkiisa ayaa soo qalloocdo. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi, yani Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi qofkii aan cimri siino khalqigiisa waan soo qaloocinayna yani. Wa musiibatuhu iyo musiibadiisa, yani qofka musiibadiisana wuu tilmaamayaa dhabarka. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu xamala xamlan thaqiilan, asoo xambaaray sid culus, calaa dahrihi, dhabarkiisa ku qaaday, fa inahu irtikaabu khataayaa wa awsaar, waa kasbasho la kasbanayo gafaf iyo dembiyo. Yacni qofka hadduu arko asoo dhabarkiisa wax culeys ku qaadayo, qofkaas dembi ayuu galayaa iyo gaf. Waman ra'aa, qofkii arko, calaa dahrihi silcatan, dhabarkiisa ku arko badeeco, raashiin ama cunto, fa inahu daynun, waa dayn, yani dayn ayaa fuulaysa qofkaas. Waman ra'aa, qofkii arko, dahrahu nkasar, dhabarkiisoo jabay, fa huwa mowtu ra'iisihi, qofkaas waxaa dhimanayo qofka isaga madaxda u ah, yani qof isaga u taliyo ama ka sarreeyo ayaa dhimanayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.